Xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, ayaa ka hadlay hadal uu agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile uu ka jeediyey qalinjabinta jaamacadda Burco. Waxaanuu tilmaamay inuu hadalkani deelqaaf ku yahay dhallinyarada ka qalin jabisay jaamacadda Burco iyo guud ahaanba gobolka. Waxaanu sheegay inuu hadalkani ka hor imanayo khudbaddii uu madaxweyne Biixi ka jeediyey qalinjabinta jaamacadda Hargeysa, taasi oo uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu qorshayaal shaqo abuur loogu samayn doono dhallinyarada ay xukuumaddiisu waddo. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu arrintan sida ugu dhaqsaha badan uu wax ka qabto.
Hadalku wuxuu u dhignaa: qolqoljoognimada waa lagu dib u dhacaaye, dalalka jaarka iyo dibadda u baxa. Micnaheedu waxa weeye dalka ka taga, dalka iskaga taga oo tahriiba oo shaqo taga oo horumar weeye dibadda la tagaayo taga, dalkan waxa ma yaalaane. Waxay sheegaysaa inaan isagii xukuumadda u matelaa aynay wada socon. Madaxweynuhu wiig ka hor jaamacadda Hargeysa wuxuu ka lahaa: dhallinyaradan qorshe u haynaa, dhallinyaradan u samaynaynaa hal sano oo shaqo qarana. Marka kana wuxuu leeyahay Maxamed Cali Bilin wuxuu leeyahay tahriiba, qolqoljoognimada iskaga taga. Marka waa laba farqi oo kala weyn, walaal, waa foolxumo. Mar labaad iyo mar saddexaad xisbi ahaan waanu ka xunnahay hadalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, hadduunu Maxamed Cali Bile iscasilayn, in madaxweynuhu digreeto soo qaado xilka, waayo ceeb bay ku tahay madaxweynaha inay dadka noocaasi ka ag dhowaadaan, la shaqeeyaan. Dalalka jaarka uu yidhi, dalalka jaarka Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya inamada ka yimaada ee shaqo taga waa la xidhaa. Xukuumaddu qorshe uma le markaa dhalinyarada inay marna idhahdaan jaarka iyo dalalka la taga, kuwii shaqo tagay ee ceebka saliimka ahaayee carruurtooda iyo waalidkooda u imaanayena xabsi la galo oo loo daato saq dhexe, ceeb bay ku tahay. Jaarka Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya malaa jaarka kuma jirto, mise inagu Soomaaliyaan ka mid nahay? Ha kala caddeeyaan.
Ugu dambayntiina xoghaye Yoonis Axmed Yoonis waxa uu ka hadlay sababta ay xukuumaddu cid ugu diri weyday ama uu madaxweynuhu uga qayb geli waayey qalinjabinta jaamacadda Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay inay taasi tahay wada shaqayn la'aan ka dhaxaysa madaxweynaha iyo cidduu u igmaday waxbarashada dalka.
Madaxweynuhu dee inuu yidhaahdo laima sheegin, dee waxa weeye wasaaraddii waxbarashada ayaa doorkoodii gabtaa la odhan karaa. Meeshan waxay sheegaysaa wasaaraddii waxbarashada iyo madaxtooyadii inayn isku xidhnayn oo qorshe alaale qorshe jira aanu qarankan jirinba. Kuwii wiigmaday hadday u sheegi waayeen xilkaa ka qaadatee wuxuu dirtay intaasunba geel yaadh umuu dir dama meel kale joogaan yay maamulaan, bal cidday maamulaha noo sheegaan. Jaamacadda Burco maamulkeeda ayaan noo sheegin. Yaa maamula jaamacadda Burco? Wasaaraddaa maamusha. Dadka yaan waxaa loo sheegin, ka qariya dadka waxaa.
Cali Fahad Maxamed, telefishinka Saab, Hargeysa.